Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaaladii qararaha u dhexeeyay dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa weli halkiisii kasii soconaya, iyadoo dowladda Suudaan ay weli dhulka qabsatay gacanta ku haysa. Milatariga dalka Itoobiya iyo ciidamada kale kaabayana ay u taaglayihiin gebi ahaanba ciidanka Suudaan ay ka saaraan dhulka Alfashaqa, gobolka dhowaan ay ku habsadeen milatariga dalka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa halkaasi keentay hubka madaafiicda noocyada kala duwan iyo ciidamada taangiyada sida, iyadoo dowladda Itoobiya ay xaaladda qiimeynaysa baa la yiri. Milatariga dalka Suudaan ayaad muddo awooddii ugu dambeysay halkaasi inuu keenay. Dowladda Suudaan ay si weyn ugu diyaar garowday iska difaacidda milatariga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay gobolka Oromiya in lagu dilay dad 333 qof ah oo rayida, maleeshiyaad aan haybtooda la garanaynin inay gobolkaasi dadkaasi ku xasuuqeen. Dalka Itoobiya ayaa baryihii ugu dambeeyey kusoo badanayeen dilalka dadka rayidka ah loo geysanayo, ayadoo dadka rayidka hubka gacantooda galay, cid kastaoo damacday inay aargoosatana ay waxay doonta si fudud ku dili karto. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Oromiya ku tilmaantay goobaha ugu amnida xun ee bili-aadmigu ku noolaan karo, iyadoo dhalinyarada gobolkaasi la sheegay inuu si fudud gacantooda hubka ku galay. Xoogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya ayaa laga baqayaabaa layidhi inuu dagaal xoogan oo kii waagii horeeto kale ah ka dhex qarxo, iyadoo xoogaga Tigraygu ay ku dhawaaqeen inay diyaariyeen ciidamo kumanaan kun ahaa oy ku sheegeen inay ciidamada duulaanka ugu dambeeyay ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ama xukuumadda Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba karkaarka loogu weydaarinayo, iyadoo la filayay inay wada hadallo dhex maraan dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga, gebi ahaana colaadii waqooyiga la soo afjaro, ayay xoogaga Tigraygu mar kale cilaamiyeen baa layidhi dagaal ay ku sheegeen ilaa Addis Ababa inay soconayaan, iyadoona hawshaasi la garanaynin baa sida ugu suurtageli doonto. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wada jir ah goobta xafladda ay ka dhacaysay 1-da Luulyo si wada jir ah uu sheegay inay waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland si kastoo ay ku qanci karaanba ama wado kasta oo dadka walaalaha qulubtooda laiskugu soo celin karo in ay u marayaan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowladiisu in ay u diyaarsan tahay walaalaha waqooyi ee muddada dheer ka maqan koonfurta si kasta oo lagu midoobi karo, wax kastoo ay miiska wadahadalka soo saaraan oy ku doorsan karaan inay dib loo midoobo inay dowladiisu diyaar ula tahay, markastana dowladiisu ay hirgelinayso Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1-da bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalada u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa weli halkoodii kasii socda, iyadoo labada dowladoodba ay qolaba qolada kale ee u awood sheeganayso, xaaladuna ayd mooday hadda inay gacanta ugu jirtaa dalka Suudaan. Suudaan ayaa awooddii ugu dambeysay isticmaalaysa, iyadoo halkaasi soo gelisay ciidamadii abid ugu badnaa, hubka noociisa kala duwan, taangiyada iyo lidka diyaaradaha. Dowladda Itoobiyana ay indhaindhaynaysa baa layidhi xaaladda guud ee gobolkaasi iyo awoodda militariga gobolkaasi ku habsatay, iyadoo Itoobiya weli ay diyaarinaysa baa layidhi hubkii ay halkaasi ku geli lahayd ama awooddii militariga gebi ahaanba ciidanka Suudaan ee gobolkani ku habsaday xuduudda sida weyn u xidha godadka iyo hubka taangiyada soo dhoobay gebi ahaanba loo burburin lahaa. Dowladda Itoobiya uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed ayaa si weyn u qeexaysa baa layidhi xaaladda gobolka, iyadoo militariga dalka Suudaan ee gobolkaasi soo galay uu yahay abidkii ugu awooda badnaa ama Suudaan ay dagaal ku gali lahayd, hubka noocyadii ugu dambeeyay halkaasi soo dhoobtay.
Dowladda Doctor Abiy Axmed oo muddo dheer dagaal ku soo jirta ama gudaha dalka Itoobiya ay dagaalo xoogani ka socdaan ayaad moodaa hadda awoodeeda military ama ka jawaabidda gobolkan ay Suudaan sida weyn ugu habsatay in laga jawaabo ama in loo helo ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidankan Suudaan aadka u hubaysan gebi ahaanba awood military ku muquuniya gobolkan uga saara inay wakti qaadanayso. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamada noocyadooda kala duwan ee deegaanada dalka ku sugan kasoo xulanaysa ciidamada ugu khatarta badan ama ciidamada sida dhabta ah wax uga jawaabi kara ee wadaniyada dagaalka ku geli kara, naftoodana u hibeyn karaa la yidhi, ciidamada naftoodana u hibeyn kara inay dalkooda difaacaan wax kastoo haatana u hura ayaa la diyaarinayaa. Hase yeeshee Itoobiya mar kasta waxay tixgelinaysaa bale daris wanaagga, iyadoo Midowda Africa iyo beesha caalamkuna ay si weyn ula hadleen labadoodaba miiska wadahadalkana laiskugu yimaado. Hase yeeshee Itoobiya ayaad moodaa inayna miiska wadahadalka waxba ku helen, iyadoo dhulkii ay ka tirsanaysay ama Itoobiya dhul ahaan jiray gacanta Suudaan uu hadda ku jiro. Hadday wadahadal isku furto, Suudaan ayaa guusha helaysa. Suudaan waxay leedahay dagaal diyaar umayi, hase yeeshee dhulkayga gacanta ayaan ku hayaa. Marka xaaladda ayaa mar kasta iska sii adkaan karta. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay gobolka Oromiya in lagu dilay 333 qof oo rayid ah, maleeshiyaad aan haybtooda la garin halkaasi ay ku dileen. Dalka Itoobiya ayaa noqday goobaha ugu amnida xun caalamka, iyadoo dadka rayidkaa si talantaalisa loo dilayo. Dhowaan ay ahayd markay dowladda Itoobiya ay sheegtay gobolka Oromiya in lagu dilay 400 oo qof oo rayid ah oo qoomiyadda Axmaarada ka soo jeeda. Hase yeeshee dilalka dadka rayidkaa loo geysanaya ee ka dhacaya dalweynaha Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraya, iyadoo xaaladda gobolka Oromiya ay ugu daran tahay, lana sheegay gobolka Wallega inuu yahay gobol ay xaaladiisa aan la qiimeyn karin, dad aad u hubaysan oon haybtooda la garanaynin ay halkaasi ku aaradamayaan. Xoogga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa laga baqayaa inuu dagaal aada u culus oo kii hore waqooyi ka dhacay ka qadhan mar kale ka dhex qarxo, iyadoo ay xoogga Tigraygu diyaarinayaan baali halgan aada u adag ay ku sheegeen halganka nafuridda ama karkaar weydaarinta Doctor Abiy Axmed iyo dowladdiisa gebi ahaanba saaxada lagu dhaafinayo. Xoogga Tigrayga ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo military oo ka dhan ah dowladda Itoobiya, iyadoo la rajaynayay maalmaha soo socda inay wadahadal dhex maraan xoogga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya. Hase yeeshee xoogga Tigrayga ayaad muddaa arrintaasi gebi ahaanba inayna u diyaarsanayn, dagaalla ay ka doorbidayaan, iyagoo ku hanjabaya inay kumanaan kun oo ciidana diyaariyeen oo difaaci doona gobolka Tigrayga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa si wada jir ah u sheegay inay dalka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ay mideynayaan, dowladooduna ay tahay dowladda nabadda, halkudhigeeduna uu yahay Soomaaliya heshiisa, caalamkana la heshiisa, ayagoo fariin wadajir ah u diray waqooyiga Soomaaliya una sheegay in ay u diyaarsan yihiin wax kasta ay waqooyigu ku qancaan, wax kastoo ay miiska wadahadalka la yimaadaan oy ku doorsanayaan inay ummadda Soomaaliyeed dib ula midoobaan in ay diyaar u yihiin. Somaliland ama maamulka Somalilandna uu soo diyaargaroo wadahadal qaran, Soomaaliya heshiisa, caalamkana la heshiisa, si loo hirgeliyo, dowladda Soomaaliyana inay u diyaarsan tahay. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.